Sidii aad hordhac barnaamijka ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay mar kale in muddo 2 toddobaad ah aysan shaqayn doonin goobaha waxbarashada iyo shaqooyinka kale ee gaarka ah. Sidoo kale waxay sheegtay in ay xayiraado la dul saaray shaqooyinka qaar iyagoo ay soconayaan oo aan la joojinin. Bahda waxbarashada ayaa walaac gaara qaba, waxayna ka cabsi qabaan maadaama bisha shanaad ee sanadkan imtixaanka uu bilaabanayo in mar kale arday badan ay ku dhacaan imtixaanka qaranka. Guddoomiyaha midowda iskuullada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, ayaa dowladda ugu baaqay in go'aankan ay markii labaad gaartay iyadoo aan bahda waxbarashada ka talagelin ay dib ugu laabato.
Runtii go'aankaas oo go'aan dhinac keliya ka soo fulay oo maaragtay inta aan ogahay bahda waxbarashada guud iyo kuwa gaarkaba aysan ka warhayn. Marka saameyn inteeda le ayay ku leedahay bahda waxbarashada. Mar kastana runtii waxaan aragnaa in ayaga lagu tijaabinayo go'aan kasta, laakiin waxaan rajeynayaa go'aankaas in maaragtay dib u egis ay kula noqdaan hay'adaha iyo shakhsiyaadka uu ka soo fulayba.
Maxaa waxbarashadoo keliya wax loogu tijaabiyaa oo adigan arka go'aanadu way badan yihiin, waxbarashadoo keliyana ma quseeyaan, shaqooyinka kale ee dowladdu ay saameeyeen, shaqooyinka gaarka loo leeyahay saameeyeen, duulimaadyadii saameyn bay ku yeesheen. Maxaa gaar isugu yeesheen?
Annagu gaar isuguma yeelina, gaar waa nala ku yeele. Waxaan dhihi lahayn runtii hay'adaha dowladda, bahda waxbarashadu ayagaa diyaar la ah in cudurkaas ay ka hortagaan oo sabab kasta oo lagu dabargoyn karo maarata ay qaadaan ama ka hortag ah wax kastay soo kordhiyeen. Laakiin waxaad moodaa wasiirka warfaafinta runtii oo go'aanadan meel ay ka soo filan aanan garanayn. Bahda waxbarashada wasaaraday leeyihiin, waxay leeyihiin dad maxaan ku dhahaa horjoogayaal ah oo tacliinta toos ay u hoos tagto wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, iyadoo aysan ku dhawaaqin ayuu maaragtay wasiirka markasta aan ka maqalnaa. Taas marka waxaan u aragnaa in dana gaar ah runtii ay ku dhafan tahay bahda waxbarashada. Markii hore waxaan islahayn dadka maaragtay toosh yaana lagu qabanin go'aanada dowladda, laakiin hadda waxaa noo caddaatay runtii in ay tahay beegsi waxbarashada socota ehelkeeda iyo aqoontiiba in maaragtay runtii ay target ku tahan dareemaynaa.
Waa mahadsantahay. Wasiirka warfaafinta.
Waxaan dhihi lahayn arrintaas runtii saameyn xuna yeelanaysaa, tii sanadkii hore weli dhagaheena ka sii yeerayso, marka inaan lagu dhiirin arrintaas ayaan soo jeedin lahayn mar kale.
Wasiirka warfaafinta waxa uu ku jiraa guddi coronavirus dowladda u qaabilsan oo ay dhowr wasaaradood ku jiraan. Marka uu hadlayo wasaaradda warfaafinta uma hadlaye, dowladdii dhexe go'aan ay gaartay guddigeedii u qaabilsanaa COVID-19 ayuu ku hadlay. Marka ma waxaad rabteen in go'aanada la gaaray idinkala talageliyo? Ma waxaad rabteen sidaan si ahayn wax loo dhigo? Idinku waxaad raadinaysaan maxaa wey?
Annagu waxaan raadinayna waxay tahay wuxuu ma ahan kuma koobno bahda waxbarashada, ma ahan goobaha cudurka laysku qaadsiiyo goobaha waxbarashada oo keliya. Wadankii oo dhan ayaa u baahan haddii wax laga hortagayo si guud ay u saamayso oo hawadii xuduudihii la xiro, hawadii iyo baddii iyo dhulkii cirkii kulli in maaragtay aysan waxba ka soo gelin. Sababto cudurkan waxaan dareemaynaa in la soo waarido markasta oo banaanka uu ka yimaado. Waad aragtaa oo waa socdaan diyaaradihii, suuqyadii baa furan, maxaan ku dhaha goobihii dadku isugu imaanayeen oo dhan ayaa furan. Marka waxbarashada keliya in lagu koobo taas ayaan runtii annaga aan la fajahaynaa oon la yaabanahay. Marka go'aan dowladeed mid lama diidana, laakiin si guud in maaragtay dalka cudurka looga xakameeyo waan ogolnahay, laakiin mar kastaba bahda waxbarashada inay saameyn ku yeelato. Haddana xilligii imtixaanadu ay soo dhawaayeen oo ardayda shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad oo imtixaano midaysan galayay, gaar ahaan gobolka Banaadir oo saameynta ugu xun ay ku yeelato oo wax kastaba ka dhaqan galaan, halka maamulada kale iyo gobollada kale waxbarashadu caadi ay u socoto. Hadhow marka imtixaanka natiijadii la gaarana la yidhaahdo maaragtay gobolka Banaadir intaasaa ka dhacday, afxumo iyo maxaan ku dhahay ijaafo kalena lagu sii daro. Marka taas ay arrinta anagu saameyn nagu leh.
Laakiin guddoomiye, waad qiraysaa in Soomaaliya COVID-19 uu ka jiro, Xamar ay ugu daran tahay.
Goobahan kale aad leedahay duulimaadyada ay ku jiraan baaritaan bay maraan dadku, garoomada lagu baaraa markay baxayaan iyo markay soo degayaan, ama gobol ama dibadba, qaarkoodba jekin caafimaad bay maraan. Marka idinku soo uguma darnidiin, maadaama qol yar oo kuleel ah oo aan mukayf lahayn oo marwaaxad lahayn arday inta isugu geysaan, meeshaas cariiri badan ka jiro, xilli kuleel lagu jiro, miyaanay fududayn karin inaad si weyn dadku loo qaasiiyo cudurka?
Maya, maya, abadan ma ahan. Annagu dadka badqabka ka shaqeeyo ee ugu muhiimsan bahda waxbarashada waaye. Waxaan soo jeedinay bayaankeeni maalin dhaweydna waad kolley aragtay in dugsiyadu horena way u qaadan jireen, waana adkaynay xataa xisooyin maxaan ku dhaha wacyigelina lagu soo daro. Qolalkaas aad sheegaysay intii arday ay ku jirtay saddex meelood meel keliya ay wax ku bartaan, oo ardayda mar keliya soo gelayso, tirada ardayda dugsiyada mar kale soo gelayso in la kala xadido, oo maaragtay tallaabooyinkii ka hortag oo dhan iyo fariimihii ay ahayd la faafinayo o dhan in la fuliyo. Intaasoo dhanaa ka horreysay, waa qaateen waana fuliyeen. Waxay u baahnayn keliya in lagu kontaroolo, lagu kormeero. Haddii la fulin waayo markaas kadib go'aan la qaato, ma diidano baxda waxbarashada.
Marka
Maanta iyadoo waxbarashadii bilaabatay, iskuuladii, jaamacadihii la furay, isla galabta maaragtay warka lagu soo yeero, runtii taasaa nasiibsama ah. Taasana maaragtay
Ma waxaa cabsi ka qabtaan oo aad u diidaysaan amarkan in ardaydu sanadkan ay dhibaato ka dhaxlaan, imtixaanaadka la gelayna ay dhacaan ama ay natiijahan wanaagsaneen keenaan, madana iyo duruufo dhaqaale darteed oo saameyn ku yeelanaya macallimiinta ayaad u diidan tihiin? Maxaa weeye waxa aad ku diidan tihiin horta?
intaasoo dhanba way ku jirtaa. Waxa ugu daran waxay tahay waktiga hadda waxaan ku jirnaa bishii Maars ee saddexaada dhammaada, May dhexdeeda waa imtixaankii shahaadiga ahaa. Waad garan kartaa 2 bilood haddii aan maaragtay manhajkii muqararkii aan la dhammayn, hadhowna imtixaanku inuu ku imaanayo buugga daraf iyo dacalba labada jeldi xogta ku kaydsan inay ku imaanayso. Marka saa darteed, maadaama sanadkii hore laga dhaxlay guuldarrooyin dhinaca imtixaankii natiijada saameyn ay ku yeelatay, oo 8,000 oo arday oo tallaabta maanta la qaaday oo kale ay dhibanayaal u yihiin oon laga garaabin, oo mustaqbalkoodii waxbarasho iyo toodii nololeedba iyo tii waalidkii maaragtay u hanweynaa ay saameyn ku yeelatay, waxaan leenahay arrintaas tii oo kale ayaa noo muuqato. Sidoo kale goobaha waxbarashadu waa dowlad ma kaalmayso, waxa waalidka maaragta laga qaadaa lagu wadaa, ijaaray ku wada jiraan macalimiinta, waxa wax loo ay ka helaan waa dhinacaas. Haddii marka iyaduna la gabo, runtii waa dareemi kartaa noloshii inay saameyn ku yeelanayso bahda waxbarashada intii ku tiirsanayd oo dhan, oo 100,000 oo qof aan ka yarayn.